Waxaa haysta culummo ka ah niman timo waaweyn, halkaasay timaha ka baraan, timo weyn baa loo yaqaanaa. Marka ay xatraynayaan muusig bay tubtaan, salli wasallim wabaarik, tumasho madaxaasaa laga siinaya, rag iyo dumarba. Sigaarka iyo qaadkana waa cunaan, sigaarkana waa cabbaan, waxay u yaqaanaan miski, qaadkana waxay u yaqaanaan quut alawliyaa. Ha, jazaaka Allahu khayr, quut alawliyaa bay dhahaan. Guriga hoos galbeedkiisa waxaan u imid nin lagu shamuusanya, lagu soo xoomay suufi baa ilaa waxaa u yaalla salli weyn, qaad baa halkan u yaal, sigaar baa halkan u yaal, malab baa halkan u yaal, maraq baa inta u yaal, xaafadahoo dhan baa isugu yimid, waana gurigeenna hoos galbeedkiisa. Waana markaasuu leeyahay, adiga awliyadaa ku karaamo saartay, habrihi buu leeyahay, adiga nuurkaagaa baxaya, Faadumo Rasuul baa adigu arki doontaa buu ku haya, markaasi habar walba aada ku haysaa. Dadkii uu been ku xirxirtay. Shariif laga dambeeyo, shariif inuu bug yahay xataa dhiciga shariif ahayn. Hoo iyo mushrigaana goormuu halkan soo fadhiistaa? Yaa indhuhu kala qaaday. Markaasaan ku yidhi, mushrikiinta timo weyntaa ka mid tahay miya? Habrihii iyo dadkii meesha joogo dhan baa hooyaday way naxday. Maxaa yeelay warkaas hadduu magaalada galo kaan dad isugu xignaa xabad igu dhufanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, wiil yaroo wareersan baan u arkaa, buu yidhi, gambar baan soo aqaad oo ag fadhiistay. Dadkan uu haystaan rabaa inaan maqashiyo inuusan waxba ogeyn karin. Waxaan idhi, niyo diin ma haysa, dadka beentaa u sheegin. Wuxuu yidhi, kan waa quutul awliyaa, intuu qaadka saa u qabtay hareerigaha, kanna waa misk, sigaar buu huuf igu soo siiyey. Sigaarka ugu afuufi ma Rothman baad cabaysaa, Rothmanna Maraykankaa soo saaraan ku yidhi, waa kaa badiya aniga ee tubaakada qurmuunkeeda miski ha dhihin, kanna Etoobiyu ka baxaa, waa qaad. Wahaabi waxaas maxaa looga sheegayaa buu yidhi. Afkaa buuxo, waxaa ka buuxa labadaas wuxuu ka wadaa uuskii qaadka. Waxaan ku yidhi, niyow maxaa rumaysantao diin kuu ah? Wuxuu yidhi, waxaan rumaysnahay shiikhii aniga waxay bare samadaanu joogaa, ma dhiman, waa dhuuntay. Kii isaga wax sii barana samada ku xiguu joogaa, kii kale silsilad buu ii taxay. Markaan dan leeyahay shiikhaygii baan u yeertaa, shiikhaygana shiikhiisu u gudbiyaa, shiikhiisuna shiikhiisu u gudbiyaa, ilaa Jiilaani loo gudbiyo, Jiilaanina Ilaahay u gudbiyo. Silsilad baan haystaa buu yidhi. Adigu maxaa haysataa buu yidhi, bidciihow. Anigu waxaan haystaa baan ku yidhi, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Ma taqaan qur'aan baa akhrinaysaa miya? Maba ogaba wuxuu yahay waxaan akhrinaya. Waa qur'aan oo kuu fasiraya, dhegayso. War wahaabiye ma dhegaysanayo yidhi. Aayaddii baan fasiray isagoo isxanaajinaya, buuqbuuqaya, iyo aayaddii kaloo haddaan akhrinaya, kii hore aan markii hore akhrinayay oo ahayd wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay silsiladan soo maro bini aadana ma sheegin. Shiiqaaga dhintay dhulku ku jiraa, cirka ma jiraa. Kii ka sii horreeya dhulku ku jiraa, cirka ma jiro. Waxaasoo dhan waa beentaa, qabuuray ku aasan yihiin. Ninkii janno lahaa jannuu aaday, ninkii naar lahaana naar buu aaday. Waxna kuma tarikaan dadkan beentaa u sheegin. Ee Ilaahay u toobadkeen, shirki baa ku jirta iyo kufri. Ilaahay toosuu caabud. Maya, xaq baan ku taaganahay, wahaabi baa tahay, nebigaa idin sheegay, halkaa diintu idima dhaafsiisana, hayoy waxba badan buu akhriyey. Waxaana qur'aan iyo xadiid baan akhriyey. Qur'aanka iyo xadiidka miyaa wahaabi la dhahaa? Maya, dadkii baa dhahaya. Kaasaan qur'aan akhriyey, axaadiidta nabigaan u sheegay, man maata huwa yadcuu min duuni illaahi nidan dakhala naar. Ninkii dhinta asagoo Ilahay khayrka u yeeranaya naartuu gala. Bukhaari buu ku yaallaa. Bukhaari Maxaa Cabdiwahaab baa qoray. Aayadda qur'aanka Maxaa Cabdiwahaab bay ku soo degtay? Maya, war ninkaan iyo idin lumina kan jahannama idiin wadaa baan.